Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Xuutiyiinta Yemen oo markii ugu horreysay mar kale soo diray hanjabaad xooggan oo ku socota dalal ku yaala Geeska Afrika, xilli la xaqiijiyey markii ugu horreysay in mid ka mid a dalalka dhaca qaaradda Afrika, si gaar ah wadamada Geeska, uu ku dhawaaqay inuu ka qaybgeli doono dagaalka Bariga Dhexe, sidoo kalena uu si toosa ula saftay dhanka iyo sidoo kale dowladda Israel. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan. Maxaa ka jira waqti xaadirkan in Xuutiyiinta Yemen ay doonayaan inay beegsadaan meelo badan oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan. Dowladda Israel oo markii ugu horreysay arrintaasi warkulu ka soo saartay, sidoo kalena sheegtay sidoo kale gantaalada Iiraan inay soo gaari karaan magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho, Nairobi iyo Jabuuti. Maxay Israa'iiliyiintu kaga reebeen dhinaca iyo sidoo kale Somaliland? Maxaase ka jira waqti xaadirkan in inta badan ay hawanayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in dowladaha Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Maraykanku ay si deg dega Somaliland heshiisyo kala duwan ula gelayaan, ayna doonayaan in saldhigyo military ay ka sameeyaan gudaha magaalada Berbera? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wafdiga culus ee ka socda Somaliland ee gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi kulamada saddex geesoodka ee ka bilowday, waxyaabaha miiska saaran iyo sidoo kale ilaa iyo laba qodob oo la sheegay in haatanba la isku afgartay. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jahwareer xooggan ayaa ka taagan. Muxuu ku sugan yahay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliye Shub, oo ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka asluubta tallaabadii ugu horreysay ayuu qaaday. Muxuu sameeyey? Baaqyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diraya ee ku aadan in gebi ahaanba uu sii daayay Taliye Shub ayaa iska soo dabadhacaya. Waa maxay waxa rasmiga ah ee lagu haysto taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliye Mahad Cabdiraxmaan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan, xilli Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka u dhexeeya uu yahay mid gebi ahaanba hawada isu sii shareeraya. Sidoo kale Lafta Gareen waxaa la filayaa in dhowaan uu soo xulo xildhibaanada bedelaya kuwa Koonfur Galbeed ee haatan jooga, kuwaasi oo ah kuwa dooranaya madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee maamulka Koonfur Galbeed uu yeelanayo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah doon ay leedahay Iiraan ayaa lagu weeraray meel u dhow xeebaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Doontan waxa ay ahayd, halka ay ku socotay ayaan warbixino kaaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii weebaidmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka u muuqda kuwo madhaleys noqonaya. Waa maxay waxa uu maagan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump xilli dalalka Khaliijka ay lumiyeen 40% awooddii wax soo saarka shidaalka, gaar ahaan warshadaha sifeynta shidaalka oo ku burburay weerarada Iiraan? Waxayna qaadanaysaa, ayaa layidhi, in dib loo dhiso muddo ka badan 3 sano, taasi oo la sheegay inay ka dhigan tahay in 11 milyan oo fuusto oo shidaalka in maalin kasta adduunka luminayo, sida ay warisay warbaahinta Faransa 24 oo xiganaysa warbixin ay soo saartay wasiirka dhaqaalaha iyo tamarta Faransiiska Ronald Lescar. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Sidaan xogaa iyo macluumaadka aynu ku helayno, Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale waxay soo saareen hanjabaad xooggan oo ku socota dalalka Geeska, kaasi oo ku aadan in dalalkan inta badan ay la safteen dhinaca iyo sidoo kale.
Dalka Israa'iil, waxaana Xuuthiyiintu ay ku hanjabeen in ay weerari doonaan magaalooyin badan oo ku yaala Geeska Afrika oo ay qayb ka tahay magaalooyin ay Soomaalidu degto iyo sidoo kale magaalooyin ay ka mid yihiin Nairobi iyo Jabuuti, sida ay macluumaadku tilmaamayaan. Sidoo kale dowladda Israel ayaa markii ugu horreysay waxay soo saartay warbixin dheer oo ku saabsan suurtagalnimada in dowladda Iiraan gantaaladeedu ay soo gaari karaan magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho, waxaana warka ka soo baxay safaaradda Israel ee dalka Kenya lagu sheegay in arrintan ay suuragal tahay. Safaaradda ayaana si qoto dheer arrintan uga digtay, waxaana dalalka la soo saaray ay yihiin kuwo gaaraya ilaa iyo afar waddan oo Geeska Afrika ku yaala, sidoo kalena ay ku jiraan dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, sida ay macluumaadka iyo xogaha haatan ay tilmaamayaan. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, gebi ahaanba in xaaladdu ay faraha ka bixi karto, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay sheegayaan in inta badan suuqyada magaalada Hargeysa ay yihiin kuwa haawanaya, waxaana tani ay imaatay, ayaa la yidhi, kadib markii Israel ay shaaca ka qaaday in gantaalada Iiraan ay soo gaari karaan Afrika, gaar ahaan Muqdisho, Addis Ababa, Nairobi iyo Jubba, sida ay ku soo saartay war-saxaafadeed safaaradda Israel ee Kenya. Waxay tani ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba dowladda Israel haatan ay ka digayso khatarta xooggan ee Iiraan, waxaana xusid mudan in dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay bilowday in ay si toosa kaga soo horjeesato dowladda Iiraan, iyadoo la safanaysa dhinaca iyo sidoo kale dowladda ama dalalka Carabta. Waxaana sidoo kale Somaliland iyaduna ay dhowr jeer cambaaraysay dagaalka Iiraan iyo weerarada ee ka wada Bariga Dhexe, maadaama Somaliland iyo Soomaaliya haatanba ay ka soo horjeedaan Ilaalada Kacaanka Iiraan. Waxaa suuragal ayaa la yidhi in la ciqaabo. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxuu ka baqdin qabaa in Somaliland weerar lagu soo qaaday. Sidaasi darteed, maadaama Maraykanku uu doonayo saldhigyo military inuu helo, waxaa macluumaadka qaar ay sheegayaan in Somaliland iyo Maraykanku haatan ay u socdaan wadahadalla saddex geesooda, waxaana wadahadalladan kula jira dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel. Waxaana suuragala, ayaa la yidhi, in la gaaro heshiisyo degdeg ah si looga hortago Xuutiyiinta Yemen in gebi ahaanba albaabada ay isugu dhuftaan dhanka iyo sidoo kale gacanka Baab al Mandab. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in la bixinayo dadaallo xooggan oo arrintan looga hortegayo. Wararka qaar waxay sheegayaan wafdi ballaaran oo ka socda dhinaca iyo sidoo kale Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay ka socdaan kulamadan u dhexeeya Israel, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana dowladda Maraykanka haatan ay u aragtaa dhinaca iyo Somaliland in ay tahay saaxiib laga maarmaan oo istaraatiiji ah, sidoo kalena Maraykanka iyo Israel Imaaraadkaba wax weyn u goyn karta. Dowladda Maraykanka ayaana dhowaan waxay si weyn u quudareynaysay si ay saldhigyo military uga samaysan lahayd gudaha Somaliland, si gaara magaalada Berbera, waxayna doonayaan inay gaaraan biyaha Baabulmandab iyo sidoo kale gacanka Cadan iyo biyaha badda. Sida lagu gaari kara ugu sahlan waqti xaadirkan waa in lala dhilgareeyo dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Hanjabaada ka imaanaysa Xuutiyiinta Yemen ayaa sidoo kale Donald Trump waxay ku soo jiidaysaa in uu si deg deg ah Somaliland ula dhiilgareeyo, sidoo kalena uu ula galo heshiisyo deg deg ah, kuwaasi oo keenaya in gebi ahaanba laga takhaluso dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Xuutiyiinta Yemen iyo taageerayaasha Iiraan. Sidoo kale warbixintan ay soo saartay dowladda Israel ayaa durbo baqdin keentay, waxaana weliba haatan leeyahay inta badan magaalada Hargeysa iyo Berbero wadooyinku waa faaruq, oo waxaa laga cabsi qabaa in gantaalada dowladda Iiraan iyo Xuuthigu Ay si toosa u soo gaaraan dhinaca iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida ay wararku iyo macluumaadku tilmaamayaan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaaladeedu waa mid cakiran maalinba maalinta ka dambeysa, kadib markii uu sii kordhay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow. Shalayto dowladda Soomaaliya ayaa xabsi guri ka dhigtay taliya Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub, kaas oo isla shalay laga qaaday xilkii taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey inuu gacansaar la leeyahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xarigga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in gebi ahaanba xabsi guri laga dhiga taliyaha ayaa la sheegay inay ka caroodeen inta badan siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana ka mid ah siyaasiyiinta arrintan soo farageliyey ee ka hadlay, wuxuuna ku baaqay in aan marnaba la aqbali karin in taliya Mahad Cabdiraxmaan xabsiga loo taxaabo iyadoo aysan jirin wax uu galabsaday. Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa isna digniin soo saaray, wuxuuna ka digay gebi ahaanba xarigga loo geystay taliya Mahad Cabdiraxmaan oo ah taliyaha ciidanka asluubta, kaas oo la sheegay in gurigiisa la duldhigay ciidamo uu hogaaminaya sargaanka lagu magacaabo Maxamed Cabdiqaadir Nuur oo loo yaqaano Taliya Mooshin, sida ay wararku tilmaamayaan. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay isi soo gelin qaawisay, sidoo kalena ay doonayso inay si toosa u wajahdo dhinaca iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, xilli taliyaha cusub ee ciidanka asluubta uu qaaday tallaabadii ugu horreysay. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan oo loo yaqaana Xaamud, ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu horreysay, isaga oo booqasho degdega ku tegey xarunta taliska ciidamada asluubta Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Booqashadan waxaa taliyaha ku welinayay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dastuurka Elyaas Sheekh Cumar, iyadoo saraakiil ka tirsan taliska ay ku soo dhoweeyeen xarunta, kadibna warbixin ayay siiyeen. Sidoo kale, booqashada taliyaha iyo sidoo kale wasiirka ayaa ku saabsaneyd kormeeridda habsami u socodka shaqada taliska iyo sidoo kale isbarashada taliyaha iyo ciidanka. Waxaa kaloo la qorsheeyey in laga shaqeeyo qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta, iyadoo la filayo inay qabsoonto Sabtida soo aadan. Jenaraal Xaamud ayaa waxaa Arbacadii xilka u magacaabay golaha wasiirada Soomaaliya kadib soo jeedin ka timid dhinaca iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, isaga oo bedelay Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub, kaas oo xilka laga qaaday sababo la xiriira xiisadda Koonfur Galbeed. Taliye Shub ayaa lagu soo waramayaa haatan in la geliyay xabsi guri kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen hoygiisa, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in taliyihii hore lagu wargeliyey in uu ku ekaado gudaha gurigiisa, islamarkaana aanu loo ogolaan doonin in uu bannaanka u baxo ama uu la kulmo dad kale, iyada oo sidoo kale ciidanka la faray in aanay cidna u ogolaanin booqashada taliyaha. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inay ka dambeyso amar sare oo ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda, inkastoo aan weli si rasmi loo shaacin sababta ka dambeysa go'aanka lagu soo rogay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Shub. Si guud, dowladda Soomaaliya ayaa go'doon ku haysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana inta badan xilalkii laga qaaday taliyayaashii u dhowaa Lafta Gareen ee ka howlgelayay gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa sidoo kale laga dareemayaa gudaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo isdaba jooga, iyadoo macluumaadka iyo xogaha qaar ayba tilmaamayaan in haatan sida ay wax ku socdaan haddii ay kusii socdaan, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isfara saari doonaan ama ay dagaalami doonaan. Sidoo kale, waxaa inta badan siyaasiyiinta mucaaradku iyagu ay qaladhaan ka muujinayaan sida uu u dhaqmayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow oo waqti xaadirkan wajahaya eedeymo kala duwan, waxaana keliya madaxweynaha muddo xileedkiisa ka dhiman 49 maalmood Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu wajahayaa qalqal xooggan oo inta badan saaxiibadiisii tareenka waa ay ka degeen oo waa isaga tageen, sida Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe Lafta Garan oo hore isku casilay, iyo sidoo kale shalayto oo gebi ahaanba xisbigu isaga tegay Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa xogayaha xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano UB. Tani waxay ka dhigan tahay in uu gebagabo ku dhow yahay waayihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan wajahaya culeysyo xooggan oo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya. Waxaana la leeyahay madaxweyne Xasan Culusow haatan xaaladda ayaa ku xun oo waxa uu ka fakerayaa halkii uu aadi lahaa marka loo eego sida ay wax u socdaan. Sidoo kale maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wareegto uu soo saaray xilalkii uga qaaday laba wasiiru dowle oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Labadan wasiir ayaa kala ah wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo sidoo kale macdanta Soomaaliya Ismaaciil Shire Jaamac, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya Asad Cabdirasaaq Maxamed. Sida lagu sheegay wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, go'aankan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu cuskaday qodobka 120aad iyo qodobka 117aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, xeer hoosaadka golaha wasiirada, islamarkaana uu tixgeliyey baahida loo qabo in la sii xoojiyo howlaha wasaaradaha. Labada mas-uul ee xilalka laga qaaday ayaa sheegay horaantii Maarso inay iska casileen xilalkii ay ka hayeen xukuumadda, iyagoo qayb ka ahaa xildhibaano si cad uga hor yimid qorshaha wax ka beddelka dastuurka iyo siyaasadaha dowladda ee la xiriira dowlad goboleedyada. Xildhibaanada ayaa sidoo kale muujiyey mowqifkooda siyaasadeed iyaga oo dib ugu laabtay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, halkaasi oo ay si cad uga taageereen maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo khilaaf siyaasadeed oo xooggan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe. Sidoo kale xubnaha ayaa ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna toddobaadadii lasoo dhaafay iska casilay xilalkii ay ka hayeen xukuumadda federaalka, taas oo muujinaysa kala aragti duwanaansho weyn oo ka dhex jirta hay'adaha dowladda. Si kastaba, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu soo magacaabo mas-uuliyiin cusub oo buuxin doona xilalka bannaan, sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka qaar waxayba leeyihiin Xamse Cabdi Barre isaga ayay macquul tahay in gebi ahaanba tareenka uu iska tuuro marka la gaaro 15-ka Mey haddii uu sii joogo. Waxaana leeyahay ra-iisul wasaaraha waxaa lagula talinayaa in uu qaato go'aano qaraar, kuwaasi oo sababi kara in dalka la badbaadiyo, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraan gacanta laga qabto. Tani oo ka dhigan guulo waaweyn oo dhanka istaraatiijiyadda ah oo u soo hoyday dhinaca iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxaana leeyahay Xamse Cabdi Barre inkastoo uu sheegay in uusan iska tuuri doonin tareenka, haddana waxay u badan tahay ayaa la leeyahay in uu isagoo ilaalinaya danta shacabka Soomaaliyeed uu qaado tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo keeni kara in gebi ahaanba xaaladdu ay sidii hore kusoo noqoto, madaxweynahana runta loo sheego ama uu garowsado sida ay haatan xaaladdu tahay in aan lagu sii socon karin. Dhinaca kalena, mid ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Afrika ayaa ku dhawaaqay in uu si buuxda u garab taagan yahay dowladda Israel, waxaana dalkaasi uu yahay dalka Uganda. Jarnaalka guud ee ugu sarreeya ciidamada dalka Uganda oo ah wiilka uu dhalay madaxweyne Museveni, Jenaraal Muhoozi, ayaa ku hanjabay in Uganda ay garab taagan tahay dowladda Israel, Iiraan ay kasoo horjeedaan. Haddii Iiraan ay isku daydo in ay soo weerarto dalka Ugandana, waxa uu sheegay in gantaalle ugu jawaabi doonaan. "Waxaan garab taaganahay saaxiibadan Israel," ayuu hadalkiisa ku yiri xilli uu la hadlayay mid ka mid a warbaahinta gudaha dalka Uganda. Jenaraal Muhoozi ayaana ah nin hadalladiisu inta badan ay muran dhaliyaan. Yoweri Kaguta Museveni oo ah wiilka haatan hadlay ee ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Uganda aabihii ahna madaxweynaha dalkaasi, ayaa dhowaan sheegay Israel, Mareykanka iyo sidoo kale Iiraanba in ay yihiin saaxiibada Uganda. Laakiin hadalka ka soo baxay wiilkiisa wuxuu u muuqdaa mid ka gedisan kan ka soo baxay aabbaha. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi In gebi ahaanba isku dhinac isagii aabihiis aysan u socon. Inta badanna hadallada uu soo jeediyo waa kuwa murano xooggan dhaliya. Qodobada caalamiga ayaynu markaan aadaynaaye, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, dalalka Khaliijka ayaa lumiyey 40% awoodaha wax soo saarka shidaalka, gaar ahaan warshadaha sifeynaya shidaalka oo ku burburay weerarada Iiraan, waxaana ay qaadayaan ama qaadanaysaa in dib loo dhiso muddo ka badan 3 sano, taas oo la sheegay inay ka dhigan tahay in 11 milyan oo fusto oo shidaalka ah inay maalin kasta adduunka luminayso, sida ay warisay majalada Faranse ee 24 Faransa la yiraahdo. Dhinaca kalena, wargeyska dadka Ingiriiska ka soo baxay la yiraahdo The Telegraph ayaa ku warramay in uu Ruushku maalintii ka faa'iido dagaalka ka socda Iiraan 760 milyan oo dollar oo ka imaanaysa kororka ku yimid iibsiga shidaalka Ruushka, iyada oo la sheegay in bishii Abriil ay gaari karto faa'iidada Ruushka uu ka helayo shidaalka 42 iyo 4 24 bilyan aan iraahde oo dollarka Mareykanka ah, sabab la xiriira cunaqabateynta laga qaaday shidaalka Ruushka. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in haddii xitaa dagaalku uu dhammaado, dakhliga shidaalka iyo gaaska Ruushka uu gaari doono 218.5 bilyan sanadkii, taasoo ah 63% in ka badan saadaasha ka hor dagaalka. Toddobaadadii ugu dambeeyey, Iiraan waxay jasiiradda Karaqaq u dirtay ciidamo iyo qalab difaac cirka ah, waxa ayna halkaasi ka diyaarisay fulinta weeraro gaadmo ah, sida ay warisay wargeyska Israel ee ka soo baxa Jerusalem Post. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in Iiraan ay isku diyaarinayso haddii Maraykanku isku dayo in uu la wareego jasiiraddan. Dhinaca kalena, Aqalka Cad ayaa sheegay in dhammaan hoggaankii Iiraan la dilay, islamarkaana aanay cidna arkin hogaamiyaha cusub, taas oo ka dhigan in nidaamka Iiraan la bedelay. Bilowgii Trump waxa uu yidhi, "Waxaan bedeli doonaa nidaamka," laakiin markii taasi aysan dhicin, wuxuu sheegay in Iiraan ay isagu soo wici doonaan oo ay dhihi doonaan, "Mudane madaxweyne, qofka aad rabto ayaan ka dhigaynaa hogaamiyaha Iiraan, isaga ayaana dooran doona hogaamiyaha cusub." Markii taasna aysan dhicin, Trump iyo Aqalka Cad waxay hadda sheeganayaan, dhab ahaantii dhammaan hoggaankii Iiraan waa la dilay, welina lama arkin hogaamiyaha cusub, sidaasi darteed nidaamka Iiraan waa la bedelay, ayuu ku doodayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.